Bismillahi raxmaan raxiim. Muxudiin iyo SNTV, horta waxaan rabaa inaan mahad u celiyo. Maanta waxaan joognaa xaflad lagu soo xirayo Muqdisho FC March breakgii iyo activityga ilmaha Soomaaliyeed, Somali Canadianka loo qabtay. Sida caadada ah, kambaniga Safaricom oo iskale kaarka la yidhaahdo Hudhudna waxa uu bilowday sanadku markuu ahaa 2006 ayuu bilowday. Ilaa iyo markaas laga soo bilaabana waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u haynay shaqo iyo ilmaha Soomaaliyeed ee waddankan jooga shaqo ayaan u haynay, oo ah in dhaqaalaha aan ka helna Somali community ama Somali Canadian community, dhaqaalaha aan ka helna qayb ka mid ah dib ugu celino. Ilaa iyo bilowgaas 2006kiina waan wadnay, ilaa haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Kaarkii aad ku hadli jirteen ee aad ku wici jirteen waddamada iyo meelaha kala duwan ee qaraabadiinna iyo saaxiibadiinna ay joogaan weli waa jiraa, waana wici kartaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad aad u isticmaashaan si aan dhaqaalo badan ugu soo celinno ilmaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan kaloo oo bilownay, sida aad la socotaan oo idaacadaha ka maqasheen, barnaamijka internetka. Waxaan rabnaa marka barnaamijkaas inaad ka qayb qaadataan si oo dhaqaalaha aan soo celinaynaa oo u sii bato, inaad guryaha aad wada gashataan internetkaas oo aad ilmaha Soomaaliyeed iyo isheeg dadka waayeelka, dadka isbitaallada ku jira, dhammaantood aad dhinaciinna ka kaalmaysaan adinkoo isticmaalaya serviceka aan bixinno. Haddii Ilaahay yarano, aad iyo aad ayaana idinku mahad celinaynaa, waana ka qayb qaadan doonnaa waxyaabaha Soomaalidu ama Somali community and communitygu oo u baahan tahay oo dhan, haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.